Degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxaa caawa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo markaasi dhammaanba shacabweynaha degmadu ay isu diyaarinayaan si ay caalamul Islaam ula wadaagaan farxadda munaasabadda ciidda. Warbaahinta Bursaalax Media oo booqatay goobaha ay markaasi bulshadu ka adeeganayso ayaa ugu horeyn waxa aan weydiinay waxyaabaha ay ciidani uga duwan tahay ciidihii hore, iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa markaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciidan waxay iidyadii hore kaga duwan tahay, macishadu waa xoogaa iska kacsanaata, laakiin wax walba waa naga gataa: kabaha, dharka, wax alaali wixii hata yaalla, qudaarta oo kale, kulli waa la adeeganayaa dadku. Ilaahay waa noo nasteexiyey, maasha Allah. Bursaalaxa waa bulshadeeduna aad bay wax u iibsanaysaa.
Carwadan maxaa la yidhahdaa magaca?
Carwada Wardheer.
Maasha Allah. Waxaad gadaysaa kabihii?
Wardheer, kabihii, dharkii ragga, dharkii ciyaalka, dharkii dumarka, baatigii, kabihii, kabaha faashinka ah, qudaartii.
Marka dadku see u adeeganayaan ciidan iyo ciiddii hore, tee population badan oo dadku ay macnaha aad u gadanayaan dharka?
Ciiddii hore aad u population badnayd, laakiin ciidaani xoogaa waana la adeeganayaa.
Haddana?
Oo waa la adeeganaya, laakiin sidii hore populationku ma ahan.
Maasha Allah.
Oo waana laga guuray dee. Barimiyiga aad u adeegan jiray, laakiin way fiican tahay, ma xumaa, maasha Allah.
Aad iyo aad mahadsan.
Bismillaah, waxaan joognaa degmada Bursaalax. Waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii iidda. Aad iyo aad baa loo dareemayaa ganacsiga, isdhexmarka magaaladu aad bay u shidan tahay dhaqaalaheeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta noo hadhayna Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo waddanka, Ilaahay inuu caafimaad dhigo, nabad baan baryaynaa. Dagaalada iyo dhibaatada jira Ilaahay inuu dadka maslaxad dhex dhigo. Degmada Bursaalax waxa weeye degmo horumar leh, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan joognaa Carwa Iftiin oo hadda dadku dharka iidda ka gadanayaan, oo dadku mujtamacu joogaa, oo maryihii, kabihii, wax walba waa yaalaan. Iidan iyo iiddii hore, iidaana mujtamac badan, iidaana dadku si fiican u adeeganayaan, maasha Allah. Iidan iideeda kale Allah si fiican ugu gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Isxaaq. Carwadu waa waxaa la yidhahdaa Carwo Indho.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sanadkan ciidda aad bay u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ciidin way nagu soo food leedahay, ayaamo unbaa naga xiga.
Seebay dadku u adeeganayaan?
Dadka si fiican bay u adeeganayaan, maadaama xoogaa ay sanadkan roobka iyo xoogaa dadka reer baadiyihii aysan si fiican u joogin, laakiinse alxamdulilah si fiican bay u adeeganayaan dadku, maasha Allah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ciidin waxaan maalmaha naga xiga waxaan leeyahay ciidda caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo oo nagu nabad yeelo.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii taqaantiin Maysar Cali Yaasin Marcade. Waxaan ka soo hadlaynaa Carwo Sheekhdoon Business Center. Carwadan waxay furan tahay muddo sanad bay furan tahay, shaqadeedii aad iyo aad baa u kala socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan wallahi aad baa u kala kacsanahay. Waxaan haynaa sarwaalidii jeeniska iyo shaararkii baana macawisaha kalno ah, barbaraawi iyo samar dile, iyo waxaa kaloo haynaa Ben Calawi.
Marka dadku see u adeeganayaan?
Wallahi maasha Allah, tabaarak wallahi, ladin dareenkeena ma la soo koobi karo. Aad iyo aad ba shaqada u kala wadnaa, maasha Allah, tabaarak Allah, ma garad? Waa ka dadkii waxaa lena soo dhawaada, bal soo dhawaada Carwo Sheekhdoon Business Center ku soo dhawaada yaa.
Maasha Allah.
Waxaan joognaa Bursaalax, dadka way adeeganayaan, dharka waa la gadanayaa, alxamdulilah, doorasho way socotaa, dee barwaaqa loo dhimanayaa.
Marka ciidan iyo ciiddii kale?
Alxamdulilah, tanaa waxaan u malaynayaa inay firfircoonta fiican tahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan. Carwada Carwo Albushra Bursaalax baa la yidhaahaa.
Sidee dadku u adeeganayaan?
Dadku aad bay u adeeganayeen. Ciidkii hore iyo ciidkan maxay to difference badan uma dhaxayo, laakiin maxay to dadku waxun bay gadanayaan insha Allah. Way adeeganayaan dadku, dharkii bay gadanayaan, maxay to kabihii bay gadanayaan. Inkastoo sanadkan ciiddii hore ciidan markii loo fiiriyo ciiddii hore ay socod badnayd, haddana alxamdulilah waxun bay gadanayaan dadku.
Maasha Allah.